Garxajis iyo Daarood midna laguma caayo.
Maya, eeg, dhegeyso. Qofku markuu reerkiisa fuushay inta kaliyan ama iga qaada ama ha iga qaadan, waa talo eedo adaana xoro qolkaagale. Qofku markuu reerkooda fuushay, reerkooda difaacayo, dee nin reer Somaliland intee adiguba dhiig siir, adiguba kaaga difaac. Intaasaan ka wada anigu. Calashan qof isaguba qadiyadiisa xambaarsan yaanu qadiyadaada kugula dhuuqino caay. 100 jeer baan isagoo caaya Garxajis, 100 jeer baan isagoo ina wada caaya haddii la dhalay muu xishoon.
Hadda kamaba hadlayno subjectka, Maxamedow, hadda subjectka kamaba hadlayno.
May, waa sax de, eeg, waa inaan waa la isu sheega hadduu iga qaadanayo.
Are you okay?
Horta dhegeysa boqoradda inaad Annaga inankaasi inantayadaa dhashay, wuxuu doono qolkay ka odhan kara.
Haa, inaade.
Yes, are you okay?
Dee ma inuu reerkeena caayo ku socdaba?
Inantayadaa dhashay, wax alla adeer, nin waxa la nin kibre baa la yaab tiyaashin kibirka kula jooga. Adeer, qolkayga ninka inanka inantayadu dhashay wuu ku kibrayaa, doonu qorayaa.
Dee ha kugu ixtiraamo habaryar in loo yahay, ehel in loo yahay.
Adiga taa wax u sheegaysid maaha, laakiin qolkayga uu ku laandheer ninka inantayadu dhashay, adeer, waa ku laandheer qolkayga inantayadaa dhashay.
Dee
Wuxuu doono odhanaya wuxuu doono odhanaya.
socdo, ma saxadaa xor
Inantayadaa dhashay, adeer, inantayadaa dhashay.
May, xor baa tahay.
Inantayadaa dhashay.
No, you came the GB. Doctor.
Inantayadaa dhashay.
You went to doctor. Hospital. Okay.
Kaltuun inuu gelinaa.
Rad mala way hadlaysaa, muudka ka qaad. Kaltuun baan ku khalday oo hadlaysay oo intaan muud geliye ka qaadooda.
Bay Kaltuun carruur bay wadadas. Siidaa reexaan barya inaad siidaa hadalka.
Kush baa inoo furaysa, kushkusha in adeer ku soco.
Aniga maanta soo qoslay. Allah, horta Liiban aniga wii daweeyey, waa bukayo, wixii jiray bas ka liqa buu yidhi, ma fahamta.
Aniga waxaan kuugu daayay bal hadda si yarayda yaraystii kaa yaray si yarayda kaa bal iyada ma hornafis.
Allah, horta bismillaahi raxmaan raxiim.
Dhegeysta.
Hay siida.
Anigaa idin le 35 sano ay Somaliland jirto, dhibta iga soo gaadhay shantaa bilood, 12 sanoon halkan ku jiray oo aan xukuumadda Somaliland iyo siyaasiyiinta is haysanay, waxa igaga dhib badan iyo isaaqweyneba barlimaan siday sidani ku dhacda dhisayeyna jeelka iyo jajabin baa meel. Marka waxaasoo dhan waxaynu ku wada liqaynaa, ma geydaan iyo ma maamuli kartaan, laakiin wax ka weyn baa yaalla. Hamoodina inay dhib yaray 12 sano inuu qof habeenaya maalin soo jeedo oo uu si dadban iyo si dahanba u shaqeeyo. Laakiin dhibtan ka
Suga, aan hagaajiye. Suga, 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 suga.
Wuxuu soo xasuustay laangaab reer Samatali talin maayo.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay.
Bareeg udubu jiitay waxaa u sawirmatay.
Inaad maanta waan faraxsan oo Liibaan baan arkay, bal ku socda Liibaan baan maanta Farxadeyda cirka taagan.
Alla dhintay.
Ilaahay ha inoo daayo, Ilaahay ha inoo daayo, maasha Allah dhaha, maasha Allah.
Cimri dheer iyo caafimaad baan Ilaahay uga baryay wiilkaas yaa.
Aamiin yaa rabbi.
Iyo waraso fiican, geesi weeye, geesi lagu qaldamay.
Wallaahi Liibaan waa gaboonin calool wanaagsan, anu xataa iga calool wanaagsan.
Meel fog buu wax ka arkaya, waxa islaatalo.
Waa ubax diga ka baxay.
Waa ubax bidaafad ka baxay.
Ilaahay baan ku dharka ubax diga ka baxay, kuwii buuba cafiyo maanta halkaa usoo fadhiisto naga wanaagsan annagaa dhulka isla dhacay.
Wallaahi waxaan islaa talow qacsidee buu soo wadaa Liibaan, maanta kur buu naga fayday. Ilaahay kurbaha kaa faydo. Waxaan islahay talow maxaa dhici.
Inta iga soo gaadhay shantaa bilood, 12 sanoon halkan ku jiray oo aan xukuumadaha Somaliland iyo siyaasiyiinta haysanay, waxa igaga dhib badan oo igaga xurmo daran oo igaga tacadi badan oo igaga xanuun badan oo neerfaha iyo dhinacyadaba aan saaka uga fadhiya oo aan waxa weeye xataa dhakhtar u tegi kari waayey mataga socda ee aanan afka waxu saaraynin, dee waa dhibtaa. 12-ka sano ee aan halganka kusoo jiray hal tacab baan raadinayay, wixii khayr iyo aakhira mooyaane. Horta ma geydaa inaan ka dagaalamo. Waxaana filaya waktiga raagay inuu sababay Garxajis iyo Oromaba waktigaa faraha badan lee ka raagay kursiga iyo farabadnidu inay aragtida iyada u sababtay. Laakiin Oroma way mudaharaadeen oo waxa weeye qalalaasay sameeyeen oo fawday sameeyeen. De laba nin oo ilmaadeeraan masallaha ka wada toosnayo Nin wuxuu yidhi, "War abtiyaan dhisaya." Ninna wuxuu yidhi, anna waxaan idhi, "War adeeraynu dhisaynaa." Dee kii abtiya dhisayna taariikhdii SNM baa meel looga baneeyey. Kii adeero dhisay ee 12 sano adeero dhisayeyna jeelka iyo jajabin baa meel looga baneeyey. Dhibtaa xukuumadda iyo qiimaheeda kala duwan ayay iga imanaysay, qaar la ogiyey iyo qaar aan iyagu isogeyn. Magacaa dhallinyarada ee tashuushka laiga gelinayo waxay ahayd ta ugu qaalisan ee ugu qiimaha badan leh ee tacabkaygii. History repeats itself, taariikhdu iyada dib isu soo celisa.
Daawadayaal, halkan waxaan maanta kula kulanay islamarkaana waraysi gaara aan kula yeelan doonaa Liibaan Xuseen Alcadaala oo si weyn uga taqaanaa guud ahaan baraha bulshada Somaliland, oo maalmihii u dambeysay lagu xiray magaalada Hargeysa, balse hadda xorriyadiisa haysta. Aynu halkan kula yeelan doonaa waraysi, islamarkaana ku qaban doonaa shir saxaafadeed. Oo kusoo dhaweynana marka hore Liibaan Alcadaala.
Shacib, waad mahadsan tahay. Runtii waxaan jeclaa inaan dhowr erey ka idhaahdo oo dadweynuhu ay aada ii weydiinayaan. Hase ahaatee tafaasiirta ay dadweynuhu rabaan umaan soo fadhiisan goobta tan. Waxaana soo fadhiistay halka kan in aan dhowr erey ka idhaahdo xaaladda guud iyo intii aan dalka joogay iyo jahada mustaqbalka ee aan waxa weeye dhalinyarada iyo ummadaba aan ku waaninahayo. Mid waa midoo 5-tii bilood ee ugu dambeysay dalka joogay dhibtii iga soo gaadhay dalka iyo intii aan fadhiyey, ayniga iyo cimriga aan ahay iyo garkaa caddaaday maan arag. Runtii dhibaato, tacaddi, jallaafooyin, mu'amaraad, dhib aad iyo aad u fara badan ayaa iga soo gaadhay, oo tii ugu dambeysay dee xaalad caafimaad bay ahayd iyo xabsi. Ma inay filan waa igu noqotay mise inay adduunyada wax walba ka dhacaan? Dee wixii horta filan waa kugu noqdaa waa filan waaye, wax kasta adduunyada way ka dhacaan. Iyadoo taasi taa tahay, 12 sano dagaalka aan ku jiray wuxuu ahaa dagaal aan ka dagaalamayo ereyga ah kursiga ma geydaan. Ajandahaygu wuxuu ahaa inaan reer dhiso oo sida reer weliba dan iyo duco iyo gar adag iyo shirkii Cigaal lagu dhisayba in aan waxa weeye beelweynta Garxajis qodobkaa ka jabiyo naftayda iyo nafahoodaba, maadaama aanu nahay muwaadiniin lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland degta. 12-kaa sano ee aan waxa weeye mid xisbiyahan iyo mid idaacaddii aad garanaysaanba oo marmarka qaarkood dee dariiqyadu ay adkaayeen, waxa aan orodkeeda iyo dadaalkeeda ugu jiray war kursiga ma geydaan iyo waanu geynaa. Taasaa waxa weeye dariiq qodxale iyo mid kaarbed laba nala martay. Dagaalkayguna kaasu ku wajahnaa. Sida aan idiin sheegay, markii hadafka aan ka midho dhaliyey, runtii waxaan islahaa maanta waa maalin aad nasanayso oo dee samafalkii khayraadkii hore baad uga shaqayn jirtay ka shaqeeyo. Gobolladii baan bilaabay inaan weydiiyo dhibaatooyinka, wixii anigu aan u qaban karo, wixii ummadda islaamka loo weydiin karo iyo wixii ay xukuumadii ku tari kartaba oo samafal aan ahaa. Samafalkaana horaan u wadi jiray oo dee inka badan milyan iyo dheeraad ayaan ku maalgeliyay anigoon xildhibaan ahayn, caaqil loo caleemo saaray ahayn, siyaasi ahayn, guddoomiye xisbi ahayn, madaxweynena aan ahayn, ayaan waxa weeye xilli xoolatoona kaga doonayno saaka guri karaa kaga jira iyo gaari daynoon soo qaatay in ummadda danyartaa wax la taro. Meelaan biyo lahayn oo bacaada ayaan biyo ka soo saaray, magaalooyin duufaana ku dhuftay ayaan waxa weeye dib u hagaajinayay. Danyar baan anoon daar lahayn daara u dhisaayey, curyaan baan gaari u iibinaya anoon gaari lahayn, kuwa tahriibtaan ka saarayey, dhalinyaraan jaamacado ilaa master ka saarayey, qaar baan diyaarada khaasa kasoo qaaday oo magaalooyin kale ka keenayay gaga cidlaa fadhiya. Uma aaba yeelaynin ummaddaa danyartaa. Taasina may ahayn midaan weji iyo adduun midna ku raadinaye, dee waxay ahayd waajibna saaran in waxa weeye eheliyadda iyo qaraabada iyo ummadaba laga warhayo. 12-kaa sano ee aan halganka kusoo jiray hal tacab baan raadinayay, wixii khayr iyo aakhira mooyaane. Horta ma geydaa inaan ka dagaalamo. Midda kalena Ilaahay wuxuu leeyahy: "Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu." Ilahay tafaraaruqa ma jecle. Haddii cid gaara gooni loo faquuqo, cidda inaad isku soo ururiso oo ma geydaanna aan ku jabiyo. Tacabka iigu weyn iyo hantida igu qaalisani waxay ahayd G36. Magacaa dhalinyarada ee tashuushka layga gelinayo waxay ahayd ta ugu qaalisan ee ugu qiimaha badan leh ee tacabkaygiiya. Qofka u haysta maal la dhaqo inay tacabtay, waxaan leeyahay waad la weyday. Qofka xil iyo xoolo iyo xurmo u haysta, waxa weeye magaca iyo midnimada iyo wadajirka, iyadana uu la waayay. Magacaasi waxa weeye magac nagu qaaliya, waa midnimo, waa wadajir, waatay diintuna fartay. Annagoo farayna waxa weeye ummadda reer Somaliland oo dhan mid ahaato. Haddana waxa weeye nebigu wuxuu uhi carabana ka dhashaye, dee cilladu ma ogoli. Sidaa daraaddeed magacani waa magac igu qaaliya oo qiimo weyn igu fadhiya, tacab fara badanna igu fadhiya. Waa magacaan timaha ku waayey, waa magaca garhka igu cadaystay, dadka kama cimri weyni, waa magacaan habeen iyo maalin usoo jeeday in kursigaa ma geydaan iyo magacaasiba. Marka horta waxaan leeyahay dhalinyaroy, inoo ilaaliya.
Shaashada garaaca intiina ku shaashada inoo garaaca, inoo fogeysay, dadkooda dhegeystaan.
Siyaasadda waa wakti, laakiin midnimada iyo wadajirku waa wakti dheer, waa wada noolaansho. Aakhirana Garxajis baynu ku tegaynaa, adduunyadana halkan aynu ku fadhiyaynaa, iyadoo ummadda Somaliland habeenulis waxa weeye kala xigta oo ay ummadda reer Somaliland oo dhan walaalatay. Haddana waxa weeye wada dhalashadii ehelnimadii iyo walaalnimadu waxa weeye waa qodob diiniya, dastuuriya, wada dhalasho ah. Mashruuc maaha, NGO maaha, quraaro jabayso meel taalla maaha, urur la isu keenay maaha, xulafe siyaasadeed maaha, waa wada dhalasho. Aragtida ku salaysan dhibta ay soo gaadhay, horta dhibtaa maan filanaynin. Dhibtaa xukuumadda iyo qeybaheeda kala duwan ayay iga imanaysay, qaar la ogayey iyo qaar aan iyagu isogeyn, waxa weeye qaar directiya iyo qaar indirectiya, intaba way iga imanaysay. Hase ahaatee 12-kaa sano waxaan ku dagaalamaya anaan xil iyo xoolo iyo tahdiidaad iyo dhib iyo cid godoba tirsanaysa intaba loo ordayo. Waxaan u ordayay, sidaan idiin sheegay, kursiga ma geydaan iyo midnimada beesha aan anigu kasoo jeedo. Taa darteed baan arrintaa u liqay. Jaamicii aa maqlayseen, anaa waxa weeye dhabarka ku qaadanaya oo liqaya oo la tallaabsanaya. Tay Cabdi Gaabuush anaa la tallaabsanaya oo liqaya oo waddada la maraya. Aragtida ah ee uu qaadan waagay Soomaali oo dhan ay soo qaraacayso iyo Garxajis weyne iyo Isaaq weyneba ee odhanaysa waar ninkii 12-ka sano u dagaalamaya jeel la geliyo, lasoo jajabiyeyna, iyadana dee waxa weeye anaa xambaaranaya oo qaadanaya. Dhibi kuma jirto. Waxaase ka xun, taariikhdu iyadaa dib isu soo celiso, oo qoladan cadaankii waxay yidhaahdaan "History repeats itself." Taariikhdu iyadaa dib isu soo celisa. Qofka sugaya Liibaan xukuumaddu dhisay inuu dubinteeda qayb ka qaato waa maya. Sababtaasi waxa weeye 12 sano waxaan ku dagaalamaya ma geydaan. Saakana qofka sugaya inaan dagaal galo, waxba ma maamuli kartaan ayaa meesha taalla. Kii ka horreeyey 6 bilood baa kabaa lagaga baxay oo hadh cad waxa weeye uu cidladaa ku dhaqaaqay. Aragtidaasna waxay ahayd mid aynu inagu qayb ka ahayn. Aragtida odhanaysa waar beeshaad 12 sano u dagaalamaysay iyo madaxweynihiina, waxaan leeyahay iyadana qodobkaasaynu uga tanaasulaynaa, qodobkaasaynu ku xambaaranaynaa, qodobkaasaynu wadadaa ku maraynaa. Qodobkaas madaxweynaha waa madaxweynahaygii, waa kaynu waxa weeye aan ku jebinayey ma geydaan. Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, waa madaxweynihii ummadda, waana madaxweynihii Liibaan. Aragtida se meesha taallaa waxa weeye aragtida odhanaysa waar Liibaana waa lagu xidhay oo jugaa ku soo gaadhay. Horta dee wax kasta waan filanaya, taa maan filanayn oo qaadan waabay igu noqoto in waxa weeye lugaa layga jajabiyo, qori dabadii lala dhaco, dhuuma wax laygaga mudo, qol dukhaan laygu tuuro, dee TB iyo xanuunadii qaba ay waxa weeye aan dee habeeno badan meesha la fadhiyo. Arrintaasi u qaadan waabay igu noqoto. Waxaase kasii xumaanaysaa dee qolada Oromadii Jawaahir Maxamed bay jeelka ku rideen. Waxaana filayaa waqtiga raagay inuu sababay Garxajis iyo Oromaba waqtigaa faraha badan lee ka raagay kursiga iyo farabadnidu inay aragtida iyada u sababtay. Laakiin Oromo way mudaharaadeen oo waxa weeye qalalaasay sameeyeen oo fawday sameeyeen. Inaynu hal mid kaga caqli badnaanaan ujeedaa oo aragtidaasi ay noqoto war Oromo aynu kaga duwanaano inaynaan dowladdii dib u duminin.
Muud baad gashay, ma laguma maqlo.
Jidaa inuu qaato war waxba ma maamuli. Dee habeeno badan meesha la fadhiyo, arrintaasi uqaadan waaba igu noqoto. Waxaase kasii xumaanaysaa de qolada Oromadii Jawaahir Maxamed bay jeelka ku rideen. Waxaana filayaa waktiga raagay inuu sababay Garxajis iyo Oromaba waktigaa faraha badan lee ka raagay kursiga iyo farabadnidu inay aragtida iyada u sababtay. Laakiin Oromo way mudaharaadeen oo waxa weeye qalalaasay sameeyeen oo fawday sameeyeen. Inaynu hal mid kaga caqli badnaanaan ujeedaa oo aragtidaasi ay noqoto war Oromo aynu kaga duwanaano inaynaan dowladdii dib u duminin. Mudaharaadkii iyo qalalaasihii ay samaysay, Abiy kursiga ha fadhiisto, Maxamed Jawaahirna jeelka lagu tuure, inta aynu Oromo kaga duwanaano oo iyaynaan waxa weeye taariikhdii shalay taallay maantana lafteedii iyada aynaan ku celinin. Waxaa markaa aragtidaan idin leeyahay, walaalayaal, dowladda mandatekeedii bay haysataa, madaxweyne waa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland. Naftayda iyo nafihiina waxaan idinkala dardaarmaya qof kastoo tabasho jidaa inuu qaato war waxba ma maamuli kartaan. Waa qodob idin hor yaalla, waa qodobkii hore 6 bilood waxa weeye wadada kaga tagtay. Dhib meel kale uga timaada mooyaane to G36 uga timaada, naftayda iyo nafihiinaba waan ka xaaraantimaynaya. War ficilkii aanu shalay ku dagaalamayna aanu saakana leenay taa ku daaya oo waxa weeye kaga leexda. Waa inagu gunnimo, waa inagu doqoniimo, waa inagu xumaan. Macnaheedu ma aha Liibaan dhibi ma soo gaadhin. Waa anigaa idin le 35 sano ay Somaliland jirto, dhibta iga soo gaadhay 5-taa bilood, 12 sanoon halgan ku jiray oo aanu xukuumadaha Somaliland iyo siyaasiyiinta is haysanay, waxa igaga dhib badan oo igaga xurmo daran oo igaga tacadi badan oo igaga xanuun badan oo neerfaha iyo dhinacyadaba aan saaka uga fadhiya oo aan waxa weeye xataa dhakhtar u tegi kari waayey mataga socda ee aanan afka waxu saaraynin, dee waa dhibtaa. Dad badan iyagu waxay weydiinayaan dee 12-kaa sano iyo Liibaanow iyo uqaadan waa Soomaali Nebi Maxamed, maamul goboleedada, dariska, asxaabta iyo shacbiga Somaliland iyo Isaaq weyneba, war Liibaanow siday sidani ku dhacda? Dacayado fara badan oo suuqa iska wareegayana way jiraan oo dee waaba iska caadiyo. Dee laba nin oo ilmaadeeraan masallaha ka wada toosnayo, nin wuxuu yidhi war abtiyaan dhisaya, nina wuxuu yidhi anna waxaan idhi war adeeraynu dhisaynaa. Dee kii abtiya dhisayna taariikhdii SNM baa meel looga baneeyey. Kii adeero dhisay ee 12 sano adeero dhisayeyna jeelka iyo jajabin baa meel looga baneeyey. Marka waxaasoo dhan waxaynu ku wada liqaynaa ma geydaan iyo ma maamuli kartaan, laakiin wax ka weyn baa yaalla. Hamoodina inay dhib yaray 12 sano inuu qof habeenaya maalin soo jeedo oo uu si dadban iyo si daahanba u shaqeeyo. Laakiin dhibtan ka cuslayd ee physically iyo mentally iyo maskaxiyanba ee qaadan waaga, dee waxa kasii dhib badan waxa ma maamuli kartaan iyo inaynu fawdadii inagu number one iyo qeyb weyn ka ahaano. Qofkii aaminsan wuxuu dhisay buu Liibaan dib u duminaya. Waxaanan u duminaya shalay waxaan u dhisayay ma geydaan, waxaan reerka u mideynaya walaaltinimo iyo wadajir iyo ma geydaan inay iska maydhaan. Saakana waxa aan u xambaaranaya culays kasta oo aan ula lugaynayaa in aynaan idinku celinayahay waxba maamuli kartaan iyo way fashilanta. Hadday fashilantay waa tacabkeeni baa fashilmay, kii Liibaan baa fashilmay, kiinii baa fashilmay, magaciinii baa fashilmay. Midnimada beelweynta Garxajisna waa muqadas. Dalkan aan ku noolahay Turki baa meel maamuleysay, Talyaaniga, Ingiriis baa isku qabsaday, Soomaali weyn baa timi, Somaliland baa laga dhawaaqay. Isbedelkaa waa arkaysaa, laakiin wada dhalashada dhiigga iyo dheecaanku mid isbedelaya maaha, iyadaa muqadasa. Marka Garxajisnimadu waa shay muqadasa oo walaaltinimo oo wada jira. Shanta hooya wada dhashay guri ku jira waxay isku qabaan ama waxa weeye ka qalqaaliga isagaa jira. Siciid iyo Daauud labadaba qalqaalilaa ku jira, dad rabshada wadayaalaha ku jira, dad waxa weeye dhib wadi karaa ku jira, dhalinyaro wadada laga duwayaa ku jiri karta. Inta badan iyo baaqiga beeshu weeye, meel aan dhib wadayaal laga helina maba jirto. Marka walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay war qofkii wax iga tirsanayo cafiye masaamax, kii aad dee isla Liibaan baad xog geysatayna anigu dee nin cafis bixiya baanay. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland dee dhibtii noo timaadaa waa mid qarannimadeenna iyo wadajirkeenna iyo dowladnimadeenna dhaawac u keenaya. Wixii dee kasii hooseeyaana kaba sii qadhaadh.
Marka cid kasta oo cabasho iyo waxa weeye waxay ka gaadheen shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyagana waxaa leeyahay cafis iyo musaam.
Cafis iyo masaax bay ku dhamaatay. Soo dhawaada, waxaan siinayaa Kushkush. Soo dhaweyn, adeer.
Daynaada rabtay Liibaan maanta waxaa caddaatay horta inuu guri gobeed ka yimi, nin goba yahay, uuna qof de maaragtay calool fiican yahay. Midhka keliya la iskaga hor imanayana waxay ahayd Liibaan wuu khaldan yahay iyo ma khaldanay ahayd. Inaguna de waxaynu ku taagnay war xukuumaddaasaa ninka khalad ka gashay. Arxaasil wax kastoo dhacay dee horta adduunka waxaan dhicin ma jirto, laakiin wuxuunbaa ugu daran shayga markaanad filanaynin oo yaab bay kugu noqonaysaa, meeluu ka filanayena may hayn. Laakiin dee gun baa heshay, guntuna dee reerka walaal way ku dhex jirtaa. Waxaan laakiin aada uga xumahay dad jilicsano habranaya inay siyaasadda Garxajis ku hogaamiyaan, waayo waxaas waxa keenaya jileeca maaragtay siyaasiyiinteenna iyo maaragtay bahdu sibay uga baxsantay. Qofkuna hadduu jilicsan yahay dee geesigiisa midhan baa la cunayaa oo meelaha lagu jiidanayaa. Marka horta dhibkaasu Liibaan kuma dhaceen hadday rag rag ka tegay siyaasadda inagu hogaaminayaan. Dhibaatada ugu weyne inagu dhacday waxa weeyaan inaga wax gobonimo la dhihiyo wax habrasho la dhahaa horta kheyrkeena naga reebay. Wixii dhacayna way dhaceen, tol baanay ka dhex dhaceen, manuu mudnayn, laakiin wax kastaba dee maanta isagaa cafiyey. Aniguna dadka isaga u doodayay baan ahaa. Maxay ahayd xoogga uga xumaaday xataa wallaahi xataa intii arrintiisu socotay xataa caadi maan ahayn, ma aqaano, I don't know why, sababtu waxay ahayd ma aqaano. Waayo qofku marka ma aragtay dee walaalnimada ku baro, midnimada ku baro, maxay ahayd ku baro tolnimadu waxay tahay. Anigu walaahi xataa Cidagale ma sheegan jirin, ama reer Gabdoon baan dhihi jiray. Waxaas kale ma aqoonin, laakiin maanta waa ninka keliya anigay baray wax kastoo wanaag oo tolku leeyahay. Waa ninka maanta tusay dee guusha reerkeenu wada leeyihiin dee la wada daawanayo. Aniguba ma jeclayn dee in maanta meel laga hadlaaba may jooginba. Haddaa ninkan loo soo tabcay, xilkaa la saaray, dad baa nagaga dhintay, tacabkeeniyoo dhan baa galay. Haddana bal ninkaad kusoo tabcayso ku cunaya ka waran, mise haadh bay ahayd. Qof walba dadkiina aamusan iyo in qaylinaysay noqotay oo gebigooduba isduqaynayo oo iska soo horjeestay noqotay. Marka calaaya kulli xaal wixii dhacay way dhaceen, ninkaasuna raganimaduu qaatay. Waxaan leeyahay naadir waad ku mahadsantahay, Ilaahay ha kuu boogadhayo, gunbaa ku heshay. De waxaad noqotay faraawil qashin ka dhex baxay. Garxajisintaa waa ka badiyay waana ka wanaagsan yahay. Dadaada waxba u geysana ku caayaya jiro, qolaalkaasoo furtay, qaar ku hanjabaya kula aakhiraan ku geynaynaa baa jirtay. Laakiin wixiiba maanta gabi hadday jirta adaa jira naadeer. Qofna wuxuu kusoo tabcay ma burburiyo, dhuuni raacna matiid horaad dhuuni u qaadan lahayd. Marka dadkii lacagaha kugu tuhmayey de horta quraanjay ku quusa baanu leenahay. Dadkii lahaa Dadkii maxay hetay, soo dhawo habar, maxay hetay dadkii lahaa Liibaan lacag buu rabaa, wux cunuu rabaa, kan kaluu rabaa, ma jirto.
Soo dhawow sultaanto.
Dad kale waxaan arki lahaa maxay odayaasha Cidagale uga hadli waayeen? Cidagala shalay baanu lahayn Muuse waa helunaar, shalay baanu lahayn maxay hetay waana la gumeeyey, shalay baanu xataa sandaladii reer Sheekh Isxaaq annagoo ah aanu niri Garxajis baanu nahnaan xataa dhex noqon weynay. Maantana kaanu meesha geyna hadduu bahal nagu noqday maxaan ku hadalnaa? Ma waxaan noqonaa awrkii heeryadiisa cunay? Dee way iska aamuseen, gob baana lagu yaqaanay, ma fahantay? Annaguba inaan aamuso aniguba waan jeclaa, haddana dee dumar baan aho, caadifada ay hagaysa oo waxay raggu xeeriyaan anigu ma xeerin karo, oo anoo jarkii ka baxay baan arkaya oo dadku isku samir maaha, ma ogti samirkan waa balaayo, waa loo kala dhashay, waana wax wanaagsan. War calaaya kulli xaal dadka hadal iiga tegay aniga cafiya masaamax. Inankaasuna waa ka cafiyey, odaygii yaraayaan ku dhiiqaystayna waxaan leeyahay daadaa dhiiqada isku soo jiidee, cafiya masaamax baan leeyahay. De way dhammaatay inaadeen raganimo horaa loo soconaya, dowladayna difaacayna de war ma jire, Liibaanina jire, dowladayna ka soco.
Soo dhawow Raaxaan Baray, soo dhawow adeer.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta maanta waynu wada faraxsanahay, alxamdulilah. Waxay noo tahay maalin ciid iyo gallada inankeeniyo hadlaya oo caafimaad qaba, wuxuu tirsanayaba waa geesiyo waxlay gobey liico ha jabin. Kushkush waxaan leeyahay, kushkusheey, waxay la tahay innaga liinta way noo diyaarsan tahay. Mar haddiise waxaanu ku dhimanaynay mar labaad xataa haddii lagula kaco halkii baanu ka dhiiqaysanaynaa, waayo innaga madaxweynahayagu Madaxweynaha kale dalkuu ka dhexeeya, laakiin Garxajis ahaan annaga madaxweynaha iyagu, liidarka iyagu waa Liibaan. Mar kastana waxa kuri halkii baanu ka wadayn, marka cidna cafis ka dalban mayno. Liintayada waa iska sugaynaa haddaanu hadla noqono nalaga qaleeyana dee.
Iyagaana dalbaday, marka cidaan saamaxa ka siinaynaa.
Ma jirto, ma jirto. Hadday anigu se waxaan mid halkan uga marinayaa xukuumadda: haddii Liibaan tacab badan ku geliyo maanta isiri Liibaan, tacabka dowladda waxa kaga daran tacabka Garxajis uu gashaday ee dhallinyarta inaanu kala dirin. Liibaan wuxuu u sameeyey, wuxuu beertay magacaa uu ururinayay baa ka dhab ahaa. Magacii buu arkay in lagu socdo, kiibuu maantana isdul taagay. Laakiin waxaan u sheegayaa dowladdan, adeer, haddaa nagu soo leexataan Liibaan lexejecluu idinka qabay oo lexejecluu idin gashaday oo magacaasi u taagnaaye, adeerayaalow, annaga ha nagula soo ciirinina dee. Waxaan idin leeyahay, maxaan ku dhaha, dala dala, wallaahi nafsiga Liibaan mar saddexaad inaanu idin cafiyeyna, ka dambaa xidhaan aakhiruu idinka xidhaya gala dagaalku xataa jilibkiisa ku odhanay, waayo laba jeer jaanis la isugu kindari maayo. Mar saddexaad inamadaa dadka xidhaya odaygu ha celiyo oo odaygu ha ka qabto ummadda. Taa anigu waa u marinayaa. Waxaa soo hadhay Liibaan, horta waa u ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa Liibaan inuu ka dhigo badda sideeda biyo qadhaadh oo aan gurin abi, wiil iyo gabadh Ilaahay inuu meel walba ka dhigo. Magacii horta inuu raago, waayo maxaan ku idhahdaa, ninka geesigaahi sanawaadadii hal mar buu ummadda ka dhashaa.
Mawlidow, soo ku soo celi walaal Mawlidow.
Mataari waxaan leeyahay inankaa horta hablihiisii baanu nahay, walaalihii baanu nahay, ducadeedu way kacaysaa, Ilaahay khayr ha siiyo. Mar kastana wuxuu naga qaadaa goobta ugu adag. Maanta goobtii ugu adkayd oo dhallinyartayada konfayuus lagu riday oo fooste la soo riixay, dad baan anigu arkayay muraara dilaacay oo qalbadu jabtay oo iscelcelin kari waayey oo kaminka iyagoo calaamadoodii khaaska u saaran yihiin qoraya: wuxuu miyuu waalaya? Waa nadal nadal dhalaye, wuxuu miyuu sidan yahay? Waayo nolosha waxay ka baqan jireen waxa keliya magaca inankaasi u taagan yahay nabcaaye, Garxajisnimadaasay nabcaaye. Marka waxaan leeyahay horta reer Gobdoonna waad u tooda, Gobdoon baaba la yiri, reerkiinaaba gobonnimada dooni jiray, magacii uunbaad ku banaanaatay, alxamdulilah. Maxaan ku idhahdaaye, isha sandaladii Garxajis baa tahay, inanka iyagii awalba madaxa noo saaraabaa tahay. Wax guulo badan oo waaweyna waanu kuu rajaynaynaa inaad shacabkaagaad beeratay ka hesho. Intaas waa Liibaan. Waxaan leeyahay dadkan qalbadu wada jaban tahayna, adeer, ha nagu habsaaminina. Ninkii waxaan ku jeelka la geliyey, dukaanka la geliyey, waa kaa dadkiisii urursaday, waa ka yidhi waxaan kusoo tabcay dadkaygay ahaayeen, tacabkana anigu dumin maayo. Annaguna isagaanu ku daba faylaynaa. Annagu waxaana khuseeya ninkana mideeya ayaa madaxweyne. Annagu ummadda ka dhaxaysa waxba nagama gelin. Ooshayada wixii lagu soo qaadaa waa wax annaga na quseeya. Garxajisnimadayada ayaa mar walba annaga na qusaysa. Taana Liibaan baa nagu hagaya, cid kale ooma dooranaan, isagaa nuu doorana. Ilaa iyo intuu ka nool yahayna waa nuu dooranaynaa inuu annaga nagu hago. Maxaan ku dhaha, midnimadayada, maxaan ku dhaha, midnimadiisu maaha miduu xataa ummad kale u daneeyo, waa miduu annaga noo daneeyo, khaas buu noo yahay annaga marka la eego garxajisnimadayada. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, Ilaahay hadaayo. Maanta farxad baanu la googo'aynaa. Dee xilligan gurigiisaanu ku yaaci lahayno, waanaan la joogin, faraawilo iyo adduunyaanu dhinac walba ka dhigi lahay. Waxaan leeyahay annagu markasta macaagaanu nahay, wixii dhiiglina macaaga yihiin. Intii barbariiqatay ee meel aanay u tabcin iyo meel oga laxay jeclo badan yahay dhaqdaa u haysaynaa. War mar walba waxa horeeya ninkaaga geesiga ah waa lagu guntadaa. Ninkaaga isagu, war ninka yaqaan maalintay kugu adag tahay. Dhallinyarta Garxajis intuu xidhnaa Maxamed oo konfayuus baa ku dhacay, waxay noqdeen 500 baa lala tegay oo shanba waxbaa loogu sheekaynayay. Shan waxa lagu lahaa, maxaa ku idhaahdaaye, bal arag inankiini sida loo galay. Shan waxa lalahaa arag adeerkaabuu ku socdaa, dowladda ka duminaya. Waxa weeyaan waxa lagala dhex baxay boqorkii shinnidu. Marka boqorka laga qabto saasay u wareeg cadaysataa, way isku wareegtaa maw maw. Annaga waxaanu leenahay war mar walba Garxajis mid baan u dardaarmaya: war ninkiina adag ee maanta xataa wixii la yeelay ka doortay inuu dareenkiisii intuu qarsaday siriyay dadkaagu kala jabi, waar kaasaa idiin liidhara.
Ninka kuu naxa ee aan ku kala jebin baa idiin liidhara. War wasiirre aad arkaysan intay cunto doontaan dhowr iyo soddonkaa sannadood wasiirre aan la dilin, la garaacin, waxba lagu samayn ayaa idin kala jejebin jiray. Warka xilka idiin qabta ee xukuumadihii kala duwanaa kasoo qabtay halkaa intuu yimaado noloshiisa han idinma gaadhsiin. War inankaa yare han kale ee hanka reer kale ee ummadoo dhan kula tartamaya ee wuxuu cad leeyahay dhacsanaya. War ninkaa yar ee taashku saaran yahay rag baan kula tartamaya, awoodda Ilaahay Garxaji siiyey, libaax baan ka dhashay, awooddiisa laga qariyaan kula tartamaya. War inankaa yar daasta, kaasaa kuu cida ka kugu doonanaya bariis waxba kuuma aha, liidharra kuuma aha, wasiirna kuuma aha. Nin walba adeerkaa markuu 500 jeebada kuu geliyarasa waxanka jooji ha maqle. Sida uu sharafta ugu dhintay Liibaan dadka wuxuu dheer yahay dee magaciisa cid la dhaafsado wuu ku adimaa. Marka idinkana waxaan leeyahay, war ummadda markaad communitigaaga soo dhisto ayaad ummadda kalena xagtiisa ka taha. Marka anigu mar walba waxaan u dardaarmayaa Liibaanoo jiroo joog, inaadeer jiroo joog, cimrigaa ha dheeraado, cadowgaa ha jabo. Maalin walba maalintay nagu adag tahay, maalintii aad halkaa timina ee xisbigu dhacayna maalin ay adagtay qof suuq yidhaahda la waayay baad bartaa ka qaadatay. Maantana markii laysiri burburiya ilaa waa reerkan wuxu dhiman yihiin, anigu waxaas reerku waxba u dhimane ay kala yaaceena waasheen baad maantana xalkii ka xambaarata. Marka anigu waxaan leeyahay guushii hore tanaa ka weynaad maanta keentay, anagoo dhan dib noogu hanata. Marka aadna ummadoo dhan waan u salaamaya. Waxaana le waxaa kugu dhacay kama raallinihin, naguma matelaan wixii nagu waxaanu ka raallinahay shacab maaha. Annaga boogaha dhaawacyada ku soo gaadhay annaga say noogu adkaayana la ogaa. Maanaan seexan, waxba maanaan cunin, walbahaar baa nagu dhacay, dad abaal daran baanu dareennay. Waxaanu dareennay in qofka iyagii hiilka nooga baahnaa aanu sidii la rabay ugu hiilin weynay. Wixii la dhismayba annaga meel lala maraya dowladba ma ogeyn, haddii la jiiro maanaan ogeyn, haddii la yidhaa ummadii xataa Garxajisoo dhan baa saaka gawaari lagu guroo laga qabtay maanaan ogeyn, wax dhacaya maanaan ogeyn, haddii la yidhaahdo meeshii Somalilandba waa la qabsaday annagu maanaan ogeyn, adiga ayaa nagu dheeraa. Marka waxaa leeyahay ilaadeer Ilaahay ha ku daayo, garabkaagaanu nahay. Haddaad dareentay inaad garabkaaga naga weyday.